Wax ka bedelkiisa dhibaato hadday ka imaanaysana yaan la bedelin. Stop, macnii sidiisa lagu socdo. Doorashadana 4tii sano mar ha la qabto, dalkan hore ha u socdo. Dhibaato dhulka Soomaaliyeed Shabaabaa nagu filan. Dhibaato kale hadday timaado, tii baddan maaro u laanahay now, maraakiibtii mari laha. Haddii baddii ay qiiqayso oo haddaba doonyo la gubay doraad, haddana macnihii berrigii uu ku darsamo institutionka macnihii federaalka laisku celcelinaya, haddii meeshaas uu kasii baxo oo dalkii dagaal sokeeye u aado, annagu meel aan qayladhaan geyno ma naqaano, Soomaalina meel aan isugu soo qabanno ma naqaano, dunida way sii huraysaa. Marka horta Maraykanka sidaas ugu tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka jiiqday ku tahay wixii uu Amerikaan daba ordo, reer galbeed isu bahdelo, miskiin uu iska dhigo isagoo gacan shakaalan rafaadsan. Adigu haddii aad isu dulaysid bani aadan sanku neefla ah oo futa kuxaaro ah, qofka bani aadamka waxaa la rabaa inaad isaysid oo sharfay, aad respect aad siisid, laakiin in aad isu dulaysid sanku neefle oo isagaba Ilaahay hurdsiiyo, soo toosiyo, oo saxaro iyo kaada iyo xar iyo sayndha ka timaada, macnihii ilaahiya, awooddii ilaahiyada inaad siisid sax ma ahan. Ilaahay wuu ku dulaynayaa. Awoodda ilaahiyada Ilaahay baa leh oo keliya ah. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo intaas isbahdilaya, cawada shuban uu ku fadhiyaa. Shalay hadduu lahaa teendhada inagoo rifrifan baan aadaynaa, maanta isagoo rifrifan isagaa aadi doona. Marka wuu ku qasban yahay marka Farmaajo inuu jilbaha qabsado. Way isku dayayaan in Farmaajo la weeraro, la shirqoolo, la dilo, laakiin dani waa seeto. Dantaaba dhihi doonta, danta waxay dhihi doontaa kuwa Farmaajoan ku mudaharaadaynaa dhahaya, Xasan gacantaada kusoo qabo, soo xirxir, yaan la arkin in la dhahaan ku tusaya aniga. Marka waxaan rabay inaan kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud diktaatoriyadii uu rabay dalka Soomaaliya inuu geliyo, xujo culus ayaa hor timaaday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu ku fadhiyaa sida xaqiiqada ah guul. Soomaaliyana waxaad moodaa inuu Ilaahay u heelinayo. Anima ku dhahay reer galbeedka Soomaaliya dowlad xoogan bay la rabaan, ku dhihi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay macnihii hadda reer galbeedka hadda la taagan yahay, Soomaaliya oo dowlad ka dhalataa ayaa dantoodu ay ka dhex arkaan, Farmaajona ay ugu tageen. Ama ka nax ama ka naxin, wixii jiraan kuu sheegaya. Ramadaan kariim. Soo dhawow.
Aadan, salaamu calaykum. Waan ku salaamaya, Ramadaan kariim. Adiga iyo asxaabta kugu xiran inta ku daawanaysa waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Aad baan kuu salaamayaa. Arrimaha aad ka hadlaysay waa wax muhiim ah. Waxaan rabaa anigu inaan la hadlo Xasan ha ii dameeye reer Mayland dadka ka soo jeeda ama siyaasadda u galay oo markay xilka raadinayeenna lahaayeen ninka in matalaa, maantana aan arkaayo siday u hadlayaan, iyo dadka miidiyaha ugu jira oo aan u arko anigu markay iyagu dantooda hadday waayaan inay dadki inay meesha isu keeni lahayn iyagu isku diraya ka shaqaynaya. Marka labadaas horta qof baan rabaa inaan la hadlo. Waxaan leeyahay horta reer Mayland haddaad tihiin, maanta barwaaqada aad haysataan iyo horumarka aad haysataan kuma idinaan gaarin kala qoqob ee waxaa ku gaarteen markaad dowladdiin garab istaagteen, idinku ismidowdeen. Waxaana idinka rajaynaa inaad adkaysataan. Dadka matalaya ee baarlamaanka ku jirana waxaan leeyahay, ee aan arkayay ee hadlaaya ee gabadhii aan maqlayo kale, waxaan leeyahay shalay markaa xilka raadinaysa walaashay, anigu taladan ku siinayo, anigu gabar reer Mayland mi, laakiin gabar Soomaaliyeed baan ahay. Waxaana ogahay sidii ay Mayland ahayd oo intii ay Mayland siyaasiyiinta uu joogay Shariif Xasanna waan siyaasadda waa ku jiray oo waa la socday. Haddana waan ogahay meesha aad joogtaan iyo isbedelkiina. Shalay markaa xilka raadinaysay, waxa aad xilka u doonaysay oo aad u dhaaratay oo aad rabtay inaad ku ololeynayso waxay ahayd inaad dadkaaga wax u qabanayso. Maanta marka dadkaagii inaad dhahdo ha iska qabanina dulmiilaha, ha iska qabanina qofka xun, wanaag ha ka shaqaynina, dad kaleetona hayni maamulo, waxaan u arkaa inaad booskii lagaa rabay aad weyday. Weliba gabar markaa tahay, gabadhu wax badan bay ragga kaga dhowdahay oo ka og tahay, oo waxaynu ognahay inagu haddaynu gabdho nahay meesha quruxda badan ama dadka nabadu ka jirto ayaa inaga maaragtay xal inoogu jira. Aadan, horta may maqashaa?
Ku soco.
Ba horta xal inoogu jiraa. Marka walaal, waxaan ku leeyahay dadkaaga garab istaag, xaqoodana u dood. Wixii maaragtay ummaddu maantay waa kala gobollo.
Laakiin haddana waxa la wada leeyahay oo matalaad ah ku tagteen waxa weeye waa dowladdaa dhexe oo la wada leeyahay. Dowladdaa dhexe waxa u joogtaana ma aha dad kale, gobolkii lagaa soo doortaad u joogtaa. Wixii marka halkaas kuwa maqan baa la rabaa inaa u doodaan. Intaas gabadhaasaan leeyahay. Wiilasha kaloo miidiyaha ku jiro oo iyaguna isku dayaya inay maaragtay dadka kala qaybiyaan oo reer Mayland kala saaraya oo jifa jifada u kala saarayaan, waxaan leeyahay war 30 sano iyo wixii jifo jifo lagu helay nimayo wax ku qaat. Shalay markii jifo jifo ay jirtay oo gobol gobol aad ahaydeen oo ay qoloba meel ku jirtay, waad ogeydeen saad ahaydeen. Midnimaa wax ku noqon kartaan, midnimada ka shaqeeya, ummadana ha kala qaybinina, idinkuna sumcad xumo hays badininaan leeyahay. Anigu hadda qofna ma magacaabayo, laakiin way isgaranayaan. Intaas waxaan ka leeyahay reer Mayland. Reer Maylandna waxaan leeyahay sharaftiina iyo karaamadiina midnimay ku jirtaa, dowladiinay ku jirtaa. Maanta dowlad goboleed kastaba waxa uu ilaashado waa meeshiisa. Waxa aad wax ku tahay maanta miiska ku fadhido oo ku gorgortamaysana dee waa qiimaha aad isu yeelayso iyo waxa aad leedahay. Haddaad qiimaha iska qaado, meel aad ka gorgortamayso iyo gogol aad soo fadhiisanayso midna ma jirto. Midaas haynii ka weynaato waxa idinka dhexdiina yaal iyo waxa aad isku haysaan oo simbalka ah. Intaas horta idinkaan leeyahay. Xasan Shiikhna waxaan leeyahay dee nin walba midhaha uu gurto buu horta qaataa. Midhihii uu guranayay iyo wixii isagu uu sheegi jiray baa Ilaahay maanta lugihiisa ka siinaya. Madaxweyne dal intuu qabtay maantay tii hore iyo maantadan bahdilka uu dowladan hadda uu intuu xilka noqday uu la kulmay, taariikhda way ku jirtaa, kollay cid baabi'in karta ma laha. Laakiin waxaan leeyahay wixii uu tabcaday iyo wixii uu geystay buu maanta horta guranaya. Qofkuna waxay calaamad u tahay markuu xumaan ka shaqeeyo oo waxa loo dhiibto ama dadka uu meesha wanaagsan laga filayo uu ka soo noqdo, calaamadaha uu la kulmo iyo waxa uu miraha uu gurtay ka mid tahay. Isagana waxaan leeyahay kuwa dambe taariikh ha u noqoto, kuwa soo socday taariikh u noqonaysaa. Wax badan baan laga bartay muxuu ahaa Xasan Sheekh dowladiisan, wax badan oo laynagu qaldi jirana banaanka ay ku imaadeen. Hadda ka dambena waxaan rajaynayaa dowlad fiican haddaynu helno inaan maaragtay inaan dib u noqon doonin oo ay taariikh iyo wadadii laysku raaci lahaa uu horseeday. Intaasaan kuleeyahay. Ramadaan kariim baan kuleeyahay adiga iyo inta ini daawanaysa iyo reer Mayland oo dhan. Midnimadana ogaadaan leeyahay, reer Mayland oo midnimada ogaada. Intaasaan leeyahay walaal, waana ku salaamay.
Su-aal yar haddaan ku weydiiyo, Nadiifo, Farmaajo iyo Maraykanka kulankooda waxaad moodaa, ma arkaysa, inay isku faraxsanaayeen, Xasanna macnihii uusan ku faraxsanayn. Maxaa kaaga baxaya?
Walaal, Maraykanka iyo Farmaajo kulankooda, dee Maraykanku horta aan kuu sheege, annagu waa deganahay. Maraykanku wuxuu fiiriyaa qofka uu aaminayo, waxa weye qofka qadiyadda leh, qofka uu og yahay inuu berri haddii uu wax ku darsado uu meel gaadsiin karo, uu wax raadiyaa. Laakiin hadduu arko qofku qof aan qadiyad lahayn, si kasta oo uu dan uga lahaa, intaa uu dantiisa ka heli karo isticmaalaha dhan uu tuuraa. Waxa keenay inuu marka Farmaajo maanta soo dhaweysto, horta Farmaajo laba arrimoodba waa sababbay u yihiin. Kow, Farmaajo nin Maraykan kasoo shaqeeyey, xil kasoo qabtay, baasaboort citizen haystuu ahaa. Wadanka markuu qabsado baasaboorkiiu tuuray, oo isaga oo leh aniga dalkaygaan rabaa inaan u shaqeeyo, ma rabo in lay maamulo. Baasaboorka wuxuu u tuurana waxay ahayd Maraykanka sharci baa ka jira haddaad baasaboorkiisa haysato ah inaad waxa uu rabo aadan ka gudbi karin. Taasuu diidayay. Taas horta waxa weeye calaamad bay tustay, waxay tustay inuu nin qadiyad leeyahay. Wixii marka iyagu ay ku diidayeen markaas oo rabeen inay ku baabi'iyaanna oy rabeen inay helaanna way arki waayeen. Marka waxay rabaan inay farahooda ka baxaysay arkeen, inay Soomaaliyada ay wax badan ka sugaayeen ay farahooda ka baxaysay arkeen. Marka waxay raadinayaan inay isaga soo ceshadaan. Isagana waxay usoo ceshanayaan waxay tahay waa nin wadankii ka tirsanaa, waa nin yaqaano systemka, waa nin haddii xataa uu qadiyad leeyahay haddana og sida laysu hormariyo iyo sida loo kala shaqaysto. Marka taasaa keenaysa, waana dhabarjabkii ugu xumaa oo ku dhaca maxay ahayd reer Damajadiid. Taasaan anigu u arkaa.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud in badan buu daba orday reer galbeedka isagoo isu duleeyey. Haddana Farmaajo isagoon isu dulleynin ayaa loo yimaaday oo ma arkaysa macnihii farxadda aad u jeeday. Maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa qof kasta oo isbahdila oo isqiimeyn waaya ama qof bini aadana isu duleeya inaan la rabin. Cidina ma rabto, cidina ma rabto. Haddaad aragto qof aan waxba, wax kastaba nacamla ah, wax kastaba dan isagu dankaa lahayn, adiga keliya kuu shaqaynayo, waxaad og tahay qofkaas inuu meel ku gaadhsiinay oo ummadana uu ku tusaayo Wixii aad faa'iidi lahaydna uu kaa hor joogsanayo, marka waad iska cayrinaysaa. Hadda u fiirso qofka nolosha leh ee waxna geli kara, waxna gudi kara, ummaddu jecesha. Midaasaana keentay in Xasan dadkii uu israaciyey ama uu aad u saboodgaraynay ama aad uu isugu duleynayay ay nacaan, sababta waxay ogyihiin inay waxay ka faa'iidaan iska daayo, ummadda uu ku diraayo oo uu dadki tusaayo oo interest inay leeyihiin uu dadka tusaa, taasayna uga cararayaan.
Wadamadan galbeedka markaan joogno, dad waxaa jira macnihii dadka gaalada ah markay arkaan salaada hortooda aan ku tukan karin, shaqooyinka macnihii gaargaarsanaya, inay muslim yihiin la ogyahay, CV-ga ugu qoran. Iyo waxaa jira shakhsiyaad nin iyo naagba diintooda ku ad adag, aan xadgudbin, ixtiraam leh. Waxaana markaan u fiirsaday qofka mar walba iyaga ka daba dhuqdhuqleeya iyo qofka macnihii ixtiraam iyo go'aan leh ee diintiisii macnihii ilaashada, iyagana ixtiraama, ninkaasi ama gabadhaasi in laga aamin badan yahay qofka mar walba macnihii warka u keenkeena iyaga. Ma moodaa?
Anigaaba taas ku hayaba, taanaaba ku haya. Qofka hadda fiir, meel markaa ka shaqaynayso, qofka gaalada warka u sheega waa la cayriyaa. Markaad weydiiso waxay kuleeyihiin hebel iska ilaali, waa warrow, because aniga markuu warka ii keena anna saas war iga qaadayo kulahayn, ma jecla wallahi. Iyagaa la cayriyaa. Qof qofku ka rufiyaan badan yahay. Qofka waxaa lagu raacayaa dee qofkan waad aragtaa inuu qof dadka isku diraayo yahay, ummadii kala goynayo uu yahay, qofna ma jecla. Marka reer galbeedku maba jecla qof war qaadqaada ama isku dira. Waxay yaqaanaan shaqayso, anna waa shaqaysanaya, dantayda ma wadaa, wax ma kala faa'iidaynaa. Taas hadday kaa waayaan ku arkaa inaa war sheegayso, iyagaaba dhufays kaa galay, waxay kuleeyihin anigana berri buu war iga qaadaya. Waana wax la og yahay. Qofka marka Xasan Sheikh waxa weye waxay arkeen inay waxbana ka faa'iidayn, dadkina uu ku diraayo. Dee nin ani wax ka faa'iidayno ummadii tusaayana, haddana intii uu maaragtay xilka joogo daba ordaayo, waa aragtay sida meel kasta farta loo geliyayo, wixii jiray iyo wixii reer galbeed wadeen loo soo qufay. Marka ma rabaan reer galbeedkuna in waxooda la ogaado, sirahooda la ogaado, lasoo qufo. Marka sidaa darteed waxay u arkaan nin banaanka keenaya, waxna lala wadaagi karin, isaguna nin maaragtay qadiyad leh ama wadaniyad leh aanu ahayn. Sidaa darteed marka intay ka fogaan karaan way ka fogaanayaan, siday u bahdili karaan way u bahdilayaan.
Aaway mudaharaadkii Manabolia ilaa iyo guriga Farmaajo aan sugayn?
Taas dhamaata, taa dhamaata. Iyagii baaba hoos loo canaantayo, yaa rabbi ku jiraba oo ilaah waa nala xirxirin ku jira. Marka sheekadaas waxay iska ahayd bannaankay isku keenayeen. Dad badanna dee waa lagu kashifaya. Hadda dad baa wejigoodii lagu ciyaaray, dad baa karaamadoodii lagu ciyaaray. Qof kastana waa kaasa simbal wax walba waxa weye war cashar baa ku sugan. Aniga waxaan leeyahay Xasan Sheekh soo noqoshadiisii iyagoo Soomaaliya meeshay ku badbaadi lahayd, isku raaci lahayd, adduunkuna ay maaragtay dib inooga istaagi lahaayeen, innaga Soomaalida ahayna wax badan oo inaga qarsoon ay kusoo bixi lahaayeen baan u arkaa. Tii baana Ilaahay ina tusaayay. Xasanna meeshuu isdhigay uga yaalaan, wax kaloo aan dhaho ma garanahay. Waana Rabadaan, waxaan leeyahay Rabadaan kariim. Ilaahay maaragtay sida khayr ku jiro dalkana ha loo duceeyo. Dee Xasan Sheekhna waan aragnaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa inuu Xasan waxba gacan ku haynin, taasaan kuu sheegaya.
Ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud katiifadda in lagula fariistay, systemkii uu rabay inuu meesha ka saarana macnihii lagula dhegay, xaajadiisii macnihii wareer ay taagan tahay, Turkina meesha ay joogto?
Si fudud weliba, si simbala, sidii uu filayay si ka yar weliba, si simbala wixii qabjug qacda dhacaysay si yaroo daqiiqaday wixii dhan u burbureen. Meel walbana maanta, meel kasta, walaa adduunka walaa dalkii, dhinac walbaan ku leeyahay, taas shaki kama jiro.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta SMC marti noogu ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud horey waxaan u sheegnay arooskii Farmaajo waa laga soo raacay, katiifaddaa lagula fariistay, sheekadiisu waa hadhahadha. Marka xisaabta waxay kusoo urudhay faashadii inuu na tuso annaga, marka oo ma arkaysa naga raadiyo beerjileec. Faashadaydii ma ujeedaa? Aniga Soomaaliya darteedaa la iisoo dhaawacay, fariinta ay dhiibayso, Soomaaliya darteedaa la iisoo jukeeyey, ma shaqaynayso. Nimayow, gabdhow, Ramadaanul Kariim baan idin leenahay. Farmaajo iyo Maraykanka waxyaabihii ma arkaysa ay u kulmeen waad haysaan, dastuurkaasi wax ka beddelkiisii, waayo dastuurkuu dagaal ka bilaabanayaa sidii ma arkaysa hangool faraaryaa leh Damuul Jadiid loogu qaban lahaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan laysu dhiibayo laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Waxaan arkaya dad dhahaya Ramadaana la joogaaya aan iscafino, waxaan la joogaa Shacbaana la joogaa iscafino, ka horna ma arkayse waxaan rabaan falayaa. Sax ma ahan. Mar walba qof ha ku xadgudbin, mar walbana cafis dalbo, mar walbana cafis dalbo, mar walbana xadgudub iska daa. Aakhiradaada fiirso, adduunyadaadana fiirso, xalaal mirad noqo. Intaasna waa dardaaran. Haddii ay ugu dhibsateena raalli ahaada. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.